Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaanu kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida dalkani Canada iyo weliba waraysiyo aan la yeelano siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba haldoorka Soomaaliyeed ee booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaad ku daawan doontaan masjidka weyn ee Daarulhijra oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa wuxuu u qabtay dhallinyarada iyo guud ahaanba muslimiinta iyagu ku xidhan masjidkaasi barbecue ama hadhimo sharifeed xalaal ah oo ay gebi ahaanba ka soo qayb galeen deegaanka uu masjidku ku yaalo Soomaalida iyo muslimiinta ku dhaqani. Haddaba xilliga aanu halkaa booqanay ayaa waxaanu ku aragnay waxyaabaha iyagu aada noo farax geliyey oo masjidku ugu khidmaynaya guud ahaanba shacabka muslimiinta, gaar ahaana kuwa Soomaalida ee deegaanadaasi. Masjidka Daarulhijra oo ah masjidka ugu weyn ee magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa wuxuu ku yaalaa xudunta ah ay Soomaalidu ku badan tahay ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, waxaana ku xidhan daad aada u fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba muslimiin kale oo iyagu masjidka si isdabajooga salaadaha shanta ugu tukada, gebi ahaanna ku tukada ciidaha kala duwan ee Islaamka ee lagu qabta magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, xilligii aanu halkaa booqanay oo aanu aragnay ubadka yaryar ee Soomaaliyeed oo lagu tarbiyeynayo guud ahaanba dhaqanka Islaamka ah ayaa waxaanu arkaynay iyagoo ku ciyaaraya goobo loogu talagalay in ay ku ciyaaraan. Qaar ka mida dadka aanu goobta ku aragnay oo masjidka u mahad celiyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suleymaan Hiirad, Professor Suleymaan Hiirad oo idin salaamaya. Halkan waxaanu galabta isugu nimid barbecue uu noo sameeyey masaajidka la yidhaha Daarul Hijra ee ku yaalla Etobicoke. Maasha Allah, waad aragtaan dee ciyaalka dhabarka ee ku cayaaraya iyo hawsha fiican aanu qabannay masaajidka. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay mahadda ha idinka siiyo hawsha fiican aad qabateen. Dee community waa arkaan masaajidku dhismo badan buu u baahan yahay, in la gacan qabto u baahan yahay, in maarata la ballaariyo u baahan yahay, parkingka loo hagaajiyo u baahan yahay. Communityga reer Toronto waxaan leeyahay kaalaya oo masaajidkiini weeye, ka qayb qaata, dhisa, hagaajiya. Barbecue iyo kalaanu qabanaynaa, sidan oo kale ayaanu qaban doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. De waa idin mahadnaqayaa, guddida masaajidka maamushana waa u mahadnaqaya hawsha fiican ay qabteen.
Thank you, Darul Hijrah, for the basketball opportunities. Thank you, Darul Hijrah, for bringing the community together. And thank you, Darul Hijrah, for this opportunity with the barbecue. We thank you very much.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, annakoo maanta ita joogna Masjid Daarulhijra Islamic Center ee Toronto, oo halkan ay wacdaro aad iyo aad u badan ka dhaceen oo ay dadkii o dhan iskugu yimaadeen, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan marka koowaad mahadino masaajidka Daarulhijra Islamic Center oo programkan barbecue-ga oo sanadlaha soo qabanqaabiyey, iyadoo ay la shaqaynayso companyga la dhaho Mina, oo asaguna maaragtay kala qayb qaatay. Dadkaas aad u jeedeen iyo ciyaarahaas iyo fanka iyo meeshaas wacdaraha ka dhacaya kulli waxaa bixiyey masaajidka iyo Mina, oo dadka free buu u yahay. Marka waxaan rabnaa marka koowaad iyo marka labaadba inaan mahadino masaajidka. Dadka shacabka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, Soomaali waxay rabaanba ha ahaadaan, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidkan quruxda badan leh dhismihiisa, maaragtay wacyigeliskiisa, in lala maaragtay masaajidkii la dhiso. Waa warehouse, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Insha Allah permitkiina waa la siiyey. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii la yidhaahdo qof allaaliyo qofkii programkan daawada ama arka inuu maaragtay uu caawiyo masaajidkii, uu ka qayb qaato dhismihiisii, uu ka qayb qaato maaragtay tabarucaadkii, uu ka qayb qaato wax kasta. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Haddana insha Allah English yar baan ugu sheegayaa dadka audiencega ama English speakerska. We would like to thank Darul Hijra Islamic Center bringing and this great opportunity, which is a yearly barbecue event. Also, the Mina is part of this event. All of this is free for the community and is free of charge. We want to bring the happiness of the youths and the youngsters of this country and especially this city. And at the same time, we want to show them that they are young Muslims that belongs to this center, and at the same time, a Canadian youngsters. And we want to play both roles. And the masjid needs the help of the community and the Muslims. It needs. We're trying to build this center, and it needs a great help. So anybody who watch this program, who view this program, we need your help. We need you to be part of this and to donate and to be part of the building this great center for the long run, for the future of the youngsters and the youths of the Muslims, especially the Somali community and the Somali youths and the youngsters. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum. I just want to use this opportunity to thank the masjid. They did a wonderful for the community. I'm so proud of being part of this this year. So I'm so grateful. My kids, they really appreciate. They're having fun, and I'm using this opportunity to beg our communities, the Muslim brothers and sisters, so that we can donate for the masjid. So we are planning to build the masjid again. Please, for Allah's sake, please let's help each other for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. May Almighty Allah help us and assist every one of us. Assalamu alaikum.
Dabadeedna waxaanu la fadhiisanay oonu la kulannay maamulka masjidka Daarul Hijra oo sidaa aanu ku warqaadanay ku jira abaabul aada u sarreeya oo ujeedadiisu tahay in masjidkan oo horay u ahaan jiray warshad ay Soomaalida dalkani iibsatay si ay masjid weyn uga dhisaan, ayaa waxaa socda abaabul iyo weliba yabooh fara badan oo masjidka maamulkiisu wado oo ay nagala sheekaysteen si ay u sameeyaan amaba uga dhisaan masjid aada u ballaadhan oo gebi ahaanba u adeega muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygu waa Jaamac Cabdiguure. Waxaan ahay board member, waxaanan ahay vice presidentaha organizationka Canadian Muslim Heritage Association oo loo yaqaano Daarul Hijra Islamic Center. Daarul Hijra Islamic Center waxaa la asaasay 2007-dii markii communitygu ay gateen dhismo weyn oo warshad ahaan jiray. Micnaha loo aasaasana uu ahaa in communitygu ay u baahan yihiin services aada u fara badan oo ay ugu horeyso youthku waxay u baahan yihiin, oo masaajidyada kaleeto oo wadanka ku yaala iyo community centerska wadanka ku yaala oo Soomaalida iyo muslimiinta kale ay maamulaan aan laga helinin. Dhismahaasi dhismo aada u weyn weeye. Cabirkiisa iyo sizekiisu waa 26,295 square feet mitir weeye. Waana Islamic organizationka ugu weyn ama facilityga ugu weyn oo communityga Soomaalidu ay maamulaan oo ay gateen oo ayagoo ay maamulaan. Organizationku wuxuu soo maray marxalado fara badan buu soo maray iyo phases fara badan. Meeshaani sidaan idin sheegay warshad bay ahaan jidhay, waa dhismo qadiim ah, laakiin dhismo aada u weyn weeye. Waxaa la gooyey oo la gartay in laga dhigo masaajid casri ah oo communitygu serviceska ay u baahnaayeen oo dhanna laga helo. Waxaa la suubiyey in design cusub iyo development cusub iyo permit cusub oo cityga laga raadiyo la raadiyo, oo arrintaas mashruuc bay ahayd. Mashruucaasina alxamdulilah rabbilcaalamiin waa uu najaxay. Maanta waxaanu haysanaa designkii iyo blueprintigii iyo permitkii cityga ayaanu haysanaa. Waxaa ku dhan designkaas iyo blueprintigaas, waxaa ku dhan dhammaan wixii communityga ay u baahnaayeen oo ay codsadeen, hadday yihiin youth, hadday yihiin maaragtay dumarkii, hadday yihiin dadkii seniorka ahaa, dhammaantood wax alla waxay u baahnaayeen oo ay ku haminayeen Ayaa blueprintiga iyo designka ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Communityga Muslimiintu aad iyo bay u ballaaran yihiin. Meesha masaajidkan iyo centerkan uu ku yaalaa waa west of Toronto, oo ah xudunta Muslimka Canada ku nool meesha ay ugu badan yihiin weeye. Masaajidkani waxa uu serve gareeyaa ama isticmaalaa Muslimiin aan isleeyahay ilaa 500,000 weeye asbuucii ama maalin, every few days isticmaala ee maalmo joogta u isticmaala. Masaajidkan waxaa laga rabaa inuu maaragtay yeesho oo communitygu haddaan highlight gareeyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah waddankan aanu joogno communityga Muslimiinta, dadkii dhalinyarada ahaa iyo youthkii, dhalinyaradii iyo maaragtay caruurtii waa loo maara la-yahay. Dhammaantood dhibaato iyo crime iyo maxaan violence iyo xabsiyaday ka buuxaan. Qaar badan baa diintoodii ka tegey. Waxyaalaha marka la baaray sababayana waxaa ka mid ah inaanay jirin center Muslim ah oo wax alla wixii youthku ay u baahnaayeen, dhalinyaradu ay u baahnaayeen, caruurta ay u baahnaayeen laga helo. Meel walba waa lagu tukan karaa, shanta salaadood waa lagu tukan karaa, laakiin waxaan jirin oo laga meesha laga baaba'ay waxa weeyaan in la helo center wax alla wixii dhalinyaradu ay u baahnaayeen leh. Kan insha Allahu baana noqon doona in uu noqdo midka wax alla iyo waxay communityga ay u baahnaayeen ee laga helo insha Allah. Waxaa ugu jiri doona meeshii basketballka, waxaa ugu jiri doona meeshii ay gameska ku cayaari lahaayeen oo kaleeto, hadday video game cayaari lahaayeen iyo hadday wax kala cayaari lahaayeen. Waxaa ugu jira meeshii tenniska, waxaa ugu jira meeshii spacekii maaragtay ay ku cayaari lahaayeen waxyaalahan kaleeto ay cayaaraan oo ama table tennis ama maxaan indoor maaragtay soccer baa ugu jira, muxaadarooyinkii baa ugu jira, gameskii kaleeta ugu jira. Waxaa oo dhan waa loogu talagalay in masaajidkan uu cover gareeyo insha Allah. Masaajidkan iyo centerkan legal namekiisa oo waddankan uu uga registersan yahay waxaa la yihahdaa Canadian Muslim Heritage Association. Magacaasi waa magac charity organizationa oo dowladda federaalka ka register garaysan weeye, laakiin magaca uu ku operate gareeyo oo masaajidka centerkiisa iyo signkiisa iyo flyerskiisa aad ku arkaysaan waxa weeyaan Daarulhijra Islamic Center. Meeshaani hadda waa warshad ee dhismo weyn oo warshada weeye. Waxaanu doonaynaa oo Islaamka oo dhan meelay joogaan ka codsanaynaa meeshaa warshadda ah in loo bedelo masaajid casri ah oo sidaa aan idiin sheegay wax alla wixii baahiya oo Muslimiinta meeshaan ku dhaqan, mandaqadan ku dhaqan ay u baahan yihiin laga helo. Haddii la doonayo Muslimku inay muslimnimadooda sii haystaan oo caruurtoodii ay Muslim usii ahaadaanin, waxaa lagama maarmaana Muslimka iyo in laga fakero oo loo helo meel ay waxa weye islaamnimadooda ku dhowran karaan, caruurtoodana Islaam ugu sii ahaan karaan. Taasina waxay keliya ku suuragelaysaa in la helo serviceska ay u baahan yihiin. Ay waxaan codsanayaa anigoo ah vice presidentihii, Islaamku meeluu joogo communitygaas meeshaa ku nool oo masaajidkaas in laga qayb qaato. Lacag badan buu u baahan yahay. Qof kasta oo Muslima oo fiidiyahan iyo messagekana soo gaaro, waxaanu ka codsanaynaa oo si naxariis looga codsanaynaa in loo naxo Muslimiinta meeshan joogta oo loo suubiyo oo aad iyo aad loogu naxo oo laga qayb qaato dhismaha masaajidka, laga qayb qaato centerka, laga qayb qaato. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaad nagala soo xiriiri karaysaanin nambarada, websiteyada, emailada ku qoran shaashada ku qoran baad nagala soo xiriiri karaysaanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Magacaygu waxa weeye Cabdinaasir Cali Bare. Waxaan masjidkan u qaabilsanahay, waxaan ka mid ahay board of directorska masaajidka, waxaan u qaabilsanahay fundraisingka ama lacag soo ururinta. Alxamdulilah, saas walaalihii iga horreeyey ee ugu sheegay oo vice president Jaamac, waxaan idinkugu celinayaa oo idinkugu bishaareynayaa masaajidkan in la bixiyey, alxamdulilah, lacagtiisa. Warehousekan lacagtiisii waa la bixiyey, waa bashaaro wey. Bishaarada labaad oon idiin wadana waxa weeye, maadaama uu warehouse yahay, waxaan jecelnahay in aan u bedelno center Laga faa'iidaysto oo dadka qurbaha jooga waxyaalo badan oo Soomaaliya ama dadka meelaha kale jooga aysan u baahnayn oo halkan looga baahan yahay ayaa jirta. Maxaa ka mid a ciyaalka marka ay soo galaan masaajidka ama centerka, waa inay ka helaan waxyaalihii ay u baahnaan lahaayeen, ay ka mid tahay, sida walaale uu sheegay, gymka ay ku cayaari lahaayeen, iskuulkii Islaamka ahaayo tarbiyadii laga soo dhisi lahaa ciyaalka, because haddii tarbiyadii laga soo dhiso, caqiidadii lagu soo dhiso oo ma garanaysaa tarbiyadooda ay ilaa iyo high school ay gaarto, jaamacadda waxay gelayaan ayagoo muslimiin ah oo diintooda ku dheggan oo yaqaana meesha ay u socdaan. Waxyaalaha ee masaajidkan uu leeyahay futurekiisa waxaa ka mid a, anu waxaan ka hadlayaa insha Allah futureka la rabo warehousekan baaba'san in loo bedelo center, maasha Allah, shaqaynaya. Waxa weeye waa gymkii, waa funeralkii. Funeral waxa meesha meydka lagu dhaqo. Waxaa ka mid a oo kale meesha aroosyada lagu qaban lahaa oo mukhaayad yar ah, haddana hool ah oo aroosyada ay ku dhigtaan, si ay masjidkii, saan idiin sheegay, wixii dadku u baahnaa oo dhallinyaradu ay u baahnaa ay uga helaan oo dhahaan masjidkan waa ku guursaday, waxbaan ku bartay, waa ka shaqeeyaa, waa u shaqeeyaa, waa centerkaygii, waa meelaan kusoo hirinayo. Marka waxaa ka mid a, saan idiin sheegnay, hoolashaas, gymkii lagu ciyaarayay, iskuulkii, also librarygii baa ku jira oo dadkii ay rabaan in ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waddankan hadduusan library lahayn centerku, saas oo kale dee ilmihii waxay aadayaan libraryga bannaanka. Marka library baa ku jira oo ay homeworkkoodiina uga shaqaysan karaan, diintoodiina ay u baxdin karaan oo kutubtii diintana ay taallo. Waxaan marka anigu u qaabilsanahay, saan idiin sheegayba, lacag soo ururinta ama fundraisingka. Waxaan dadka Islaamka ah oona dhegaysanaya ka codsanaynaa, saa horeba uga codsannay oo ayagu ay u bixiyeen, ayadoo dadka bixiyey ay hormuud u yihiin dadka Soomaalida ah. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 dadka Soomaalida ayaa bixiyey lacagta masaajidkan lagu gaday. Haddana ayaga iyo insha Allah iyo dadka kaloo muslimiinta ah oo ayaguna nagala qayb qaatay ayaan waxaan usoo jeedinaynaa codsi ah bushro kale oo in la dhiso centerkan. See marka centerkan loo dhisayaa? Qof kasta muxuu uga qayb qaadan karaa? Xadiis yar ayaan idin xasuusinaya oo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Macnihiisu waxa weeye qofkii guri Ilaahay dhisa oo beyt Ilaahay subxaana wa tacaala ka qayb qaata, Ilaahay wuxuu uga dhisaa isagana guri jannada. Saa darteed center markaad dhistid waa kasii fiican tahay, because qofkii caqiidadiisa ayaad u keep garanaysaa. Ilmaheennii waxa weeye, saad la socotaan ee Toronto ama maqashaan, maalin walba mid baa la dilaya, maalin walba mid baa waxayn. Wax kale ma aha, kiniisadihii waxay u keenayaan, waxay leeyihin meelo lagu cayaaro, meelo maaragtay ilmihii ku nastaan, cabitaan bay u keenayaan. Annakii marka facilitygii ay ka helayeen bannaanka haddaanan uga samaynin centerkooda Islaamka ahaa, ogaada ilmahaas waa dayacan yihiin. Qof walba marka oo dhegaysanaya oo muslim ah oo danqanaya oo ka danqanaya in ciyaalkaas ay naarta ku hoobtaan oo ay ka badbaadshaan, hamigiisu uu yahay, waa inay ka qayb qaataan centerkan oo lilaahi uga qayb qaataan. Marka xadiiskaa idiin sheegay waxa weeye qofka waxa uu maaragtay Ilaahay dartiis u dhisayaa waa inuu ikhlaasan niyaddii uu yahay. Marka waxaan idin tusayaa insha Allah say uga qayb qaadan lahaydeen. Accountkan ugu horeeya waa dadka jooga maaragtay Canada. Dadka jooga Canada accountkan ayay kusoo shubi karaan lacagta. Waa TD Bank Trust, bangiga la yidhaahdo. Transit waxa weeye 15522004. Account numberkuna waxa weeye 05665247972. Kaas waxa weeye qofkii localka jooga, waxaan ula jeedaa Canada ku nool. Qofkii marka international ku nool, saa la socotaanba, waan idiin akhrin doonaa insha Allah. Warqaduna waa taasaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye internationalku waxa weeye iyadana sidoo kale bangigu waa Canada, TD Canada Trust. Transit accountka waxa weeye 15522004. Account numberkana waxa weeye aad kusoo shubi kartaan waa 056673249.
20. Swift codeka markaa international kusoo diraysa waa lagu weydiinayaa. Swift codeka isagana waxa weeye TDOMCATTTOR. Haddaan Soomaali ku sheego dadka bannaanka jooga international, waxa weeye bangiga magaciisa, walaalayaal, waxa weeye TD Bank ayaa la dhahaa, Canada Trust, waa bangi caan ah. Transit numberka waxa weeye 1552204. Account numberkuna waxa weeye 05667324920. Waxaa jira swift code wax la yidhaahdo oo lagu weydiin doono markaad bannaan kasoo shubaysid. Ayaduna waxa weeye Soomaali ahaan waa ta da o ma ca a ta ta ta, saddex ta'aad, o kale iyo ra. Marka waxaan idinka codsanayaa, jazaakum Allahu khayran, inaad ka qayb qaadataan qaliil ow kathiir, wax yar iyo wax weynba, adigoo ahmiyadaadu tahay dadka islaamka oo qurbaha ku nool centerkaas cusub oo loo dhisayo in aad badbaadisid oo dadkaa diintooda insha Allah Ilaahay subxana wa taala ku xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Bashiir Cismaan Cabdixaashi. Maanta waxaan joognaa Masjid Daar Hijra Islamic Center, Toronto, Canada. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan doonayaa Maxamed Cabdulaahi iyo TV-ga Somali Cable inaan u mahad celiyo oo had iyo jeer ku heelan sidii horumarka islaamka iyo Soomaalidaba loo marin lahaa. Maanta waxaan halkan u fadhinaa waxaa weeye laba bishaaro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda koowaad, Daar Hijra Islamic Center oo 2007-da ee la dhisay, oo aan anigu u qaabilsanaa markaa howlaha dhallinyarada iyo gabagabaynta sidii dhallinyarada waddankan Canada, waddan gaala ah weeye, sidii looga badbaadin lahaa awlaaddeenna, generationka markaa soo galay ee waagaa cusbaa, sidii markaa loo samayn lahaa meel center ah oo salaada lagu tukado oo dhallinyaradu timaado oo laysku dhaafsado wax alaaliya wixii dhaqankii islaamka ahaa ee saxda ahaa, maadaama waddanka aan joognaa uu gaalo yahay, dowlad islaamina ayna nala joogin, waddan islaamina aan la joogin. Sidaa daraaddeed waxaan i hor yaalla aad arkaysaan waa koobab dhallinyaradii basketballkii, soccertii, wixii oo dhan ay ku wada ciyaareen. Kan aad arkayso waa 2012-ka koobkii aanu qaadnay, dhallinyaradu ay u qaaday masaajidka iyagoo ciyaaraya. Koobkan kale aad arkayso isaga laftigiisa waa 2010-ka, 2010-ka championkii aanu qaadnay weeye, maasha Allah. Kan kale oo aad arkayso waa mid actually runtii aada u weyn. Waxaanu kaga qayb galnay koox la yidhaahdo Muslim Basketball Association. Marka waa 2013-ka ayaanu u qaadnay. Waxaan doonayaa walaalahayga islaamka ah inaan marka hore ugu bishaareeyo 2007-da markaanu meeshan gadaynay ee ahayd warshadda, idinkaa ka qayb qaatay hor Ilaahay iyo habeen aakhiro inaad u dhistaan. Waxaan doonayaa niyaddiinna inaan geliyo meesha aan joognay inay waddan gaalaha tahay. Masaajidkan waxaa ku soo muslimay intaas oo qof oo gaal ah. Imagine garee 100-ka dollar ee aad soo dirto ee intaasoo qof uu ku muslimaan, ilaa iyo maalinta yoomilqiyaamana qofkaasi salaaddii uu tukado iyo xajkii uu aado iyo soonkii oo soomo waxbaad ku leedahay. Maadaama walaalahan islaamka markii hore aad ka qayb qaadateen masaajidkan in la dhiso oo lagu badbaaday oo salaadihii lagu waxeeyo oo qur-aankii lagu xafiday, intaasoo xaafid qur-aanin baa ka soo baxday. Ramadaanta 30-ka bishaba raashin baa halkan lagu kariyaa, waa lagu tukadaa taraawiixda. Iidda meel kale lama aado. Iidaha meelo waxaa jira la kiraysto oo lacag fara badan ku baxda, laakiin Masjid Hijra, maasha Allah, ma kiraysana meel. 3000 ilaa 5000 oo qof ayaa ku tukata iid kasta. Intaasoo qofka ku tukanaysa waxa weeye haddii aad $100 dhiibato, tan iyo maalinta yoomilqiyaamaha wuxuu ku imaanaya adoo u baahan. Marka waxaan doonayaa inaad nagala qayb qaadataan. Hadda waxaa la gaadhay waqtigii. Aniga oo yar ayaa waddankan imid, oo ilmo yar ah oo dugsi sare ka bilaabay oo jaamacad ku dhameeyey.
Hadda waxaan doonaynaa inaan u diyaar garowno carruurtii aan dhalay, kayga yaraaba hadda jaamacad maraya. Marka fikirkayagu waxa weeye, Soomaali waa joogtaa halkan, carruuraanu ku dhalay, carruurtayadabaa carruura kusii dhali doonta, kuwaanu awowga iyo ayeyda u nahay, maasha Allah, meeshii ay ku soo hiran lahaayeen ee ay joogi lahaayeen, waayo 95% gaalay ku dhex jiraan. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee xidhnaa dharka Islaamka, haddii aan centerkan oo kale la helin, carruurteennii waa lumaysaa. Marka si ayna carruurteennii u lumin oo aynu u ilaalinno, inaad nagala qayb qaadataan doonana insha Allah. Dadkiina Yurub iyo America iyo Carab iyo Soomaaliya jooga iyo Africa, dadkiina ehelka ahaa Torontoyna la joogaan, centerkan baanu noo diyaarinay, waa center weyn. Marka waxaan inaga codsanayaa inaad nagala qayb qaataan si aanu phaseka labaad u gaadhno. Phaseka labaad oo sawirkiisu hadda halkan ku yaallo, qaybta aanu ka waxayno waxa weeye horta number one inaanu helno meel Islamic school ah oo primary ilaa form four lagaga baxo, dugsi sare oo Islaam ah. Laba, fikirkaygu waxa weeye inaanu jaamacadna helno Islamic ah oo shareecadii iyo fiqigii iyo wixiiba lagaga soo baxo. Midda kale waxa weeye in carruurteennu kuwii lumay xitaa ee xitaa gaalada inaga raacay, in haddii Ilaahay subxana watacala hadaaya min Allah, Ilaahay hadaayada kusoo jeediyo, in ay helaan meel ay tagaan. Waayo haddii ayna address ay tegayaan ayna helin, waxa weeye de qofkaas horuu isaga sullumaya. Markaas hadafka iyagu waxa weeye insha Allah in aad nagala qayb qaadataan sidii loo dhisi lahaa masaajidkan, oo fikirkeenna uu yahay markii horeba inaad nagala qayb qaadateen. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Dadka qaar baa jira xitaa nagala qayb qaatay masaajidkan oo hadda dhintay oo ajarkii usii socda, maanta waa annagaa fadhina. Dadkiina kalena maasha Allah, sida Sheekh Cabdinaasir Cali Barre uu sheegay, wixii Yurub iyo America iyo Africa iyo Soomaaliya jooga, international baanu leenahay. Maanta waxaa la gaaray heer sare oo aad wax soo diri karto. Ha yaryaraysanina. Qofkii Soomaalidu haddeerto waxa weeye dhowr milyan bay maraysaa. Haddii 1 milyan oo qof oo Soomaaliyihi oo maantana dhegaystay, qof walba uu isxilqaamo, $1 soo diro, lacagtaas waxay noqonaysaa 1 milyan, accountkana way kusoo dhacaysaa. Adigana waxa weeye maalinta yowmalqiyaama ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kuu laba jibaarayaa. Marka hadafka iyaga iyo himladeeda waxa weeye in aanu masaajidkan oo 2007-da aanu halkaa keennay, intaasoo qofna ku badbaadeen, intaasoo qofi kusoo muslimeen, intaasoo iidood lagu tukaday, intaasoo Ramadaan lagu soomay, intaasoo xaafid Qur-aan ka soo baxeen, in maanta aanu gaadhsiino generationkii dambe. Waxaan inii sheegayaa inaad mid xusuusnaataan: dowladi ma jirto, waa waddan gaalaha meeshaan ku nool lahay, bea Islaam ma jirto, culimmadii way yar tahay. Haddii aan centerkan oo kale la helin oo aan la dhisin, carruurta aan halan ku dhalay iyo carruurta ay sii dhaleen ayaan badbaadadooda wadnaa. Markaa nagala qayb qaado. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah. Waa anigiyo kusoo laabtay Jaamaca Guuro weeye. Waxaan keliya rabaa inaan idin xasuusiyo oo in emphasize gareeyo oo aan aada iyo aad maaragtay aan idin xasuusiyo masaajidkan. Sidaa la sheegay, waxaa laga suubin doonaa Islamic school, waxaa laga suubin doonaa meel full basketball court, waxaa laga suubin doonaa meeshii meydka. Qofkii doonaya iyo organizationkii doonaya inay qeyb ka mida sponsoraan waa ay u furan tahay. Weliba waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan qeybtaa magacooda u bixino, oo hadday Islamic schoolka bixinayaan ama qeyb ka mida bixinayaan ama ay funeralka meesha meydka iyo qolka meydka ay bixinayaan ama ay bixinayaan basketball courtiga, inaanu magacooda maaragtay lagu qoro oo magacooda loo bixiyo. Ayagana waanu kusoo dhaweyneynaa. Wax yar iyo wax badanba waa loo baahan yahay. Qof walba inta uu bixin karo waxa weye masaajidkani waa u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo Islaamka aan xasuusiyo, masaajidkani waa masaajidka keliya oo waxa weeyaan lagu wada volunteer. Waxa uu leeyahay waxa weye saddex qof oo shaqaalaa buu leeyahay, saddex qof: imaamka iyo cleanerka iyo waxa weeye janitorka. Saddexdaa qof baa shaqaala ka, inta kaleeto ummadda waxa waa volunteer weeye. Masaajidkani wuxuu leeyahay treasurer, waa volunteer. Waxa uu leeyahay public accountant oo u fiiriya buugta masaajidkan iyo dhaqaalihiisu inuu u shaqeynayo si sax inuu u shaqeynayo. Wuxuu leeyahay waxa weye auditor waxa la yidhaahdo oo waddankan CRA geyso ay mandate garaysay. Marka buugaagtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sida loo maamulaa waa exactly waxa weeyaan sida waddankan loogu talagalay oo aan ahayn inaba qaab kaleeto oo wax walba ay saxan yihiin. Waxaanu aad iyo aad idinkaga mahad celinayna dhammaantiin intiin idin daawanaysa Inaad u naxdaan generationka soo socda oo soo socda iyo soo socda oo Islaamka waddankan ku nool. Masaajidka iyo masaajidada kaleeto oo centerska waddankan dowladi ma caawinto, meel kale caawinaad kama helaan. Muslimka jabkooda keliya bay ku dhisan yihiin, kuna shaqeeyaan, kuna magacsan yihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaya Somali Cable iyo intana daawanayso o dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu indhaha naga soo saarnay warqadda ogolaanshaha dhismaha ee dowladda hoose ee dalkani Canada, oo iyada masjidka loogu ogolaaday in la dubin karo warshada weyn ee iminka masjidka, islamarkaana laga binayn karo masjid weyn oo waxyaabo kala duwan oo ah bulshadu u baahan tahay ugu khidmayn doona, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Intaa kadibna Amal Cartan oo ah gabarh Soomaaliyeed oo waxbaratay oo iyaduna ku howlan abaabulka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba sidii ay u qaadan lahaayeen dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, ayaa waxay nagala sheekaysatay howlaha wanaagsan ay u hayso guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee dalkani, iyadoo ku xidhan masjidka una qaabilsan guud ahaanba arrimaha khuseeya Soomaalida iyo weliba guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed ee dalkani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. My name is Amal Artan and I am the Women and Youth Coordinator at Dar al Hijrah Islamic Center. Alhamdulillah, today is July 27, 2019, and we are currently holding a barbecue for the community and the youth of our area. And alhamdulillah, we had a huge turnout. Everyone seems to be having a lot of fun. We've got bouncy houses, the Almina Halal food. Sorry, we have the Almina Halal meat truck serving all our burgers and hot dogs for the children and for the community in general. I just want to highlight a few of the programs we have here at the Al Dar Al Hijrah Islamic Center. We have Quran recitations for sisters as well as Hifz classes. We also have a certificate program for the Al-Qaeda classes for sisters of all ages, and it's facilitated by the Al Huda Islamic Institution. Alhamdulillah, that's all we have today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.
Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo isna ka tirsan maamulka sare ee masjidka Daarulhijra ayaa wuxuu telefishinka caalamiga ee Somali Cable Soomaalida u soo mariyey sharaxaad guud oo uu ka bixiyey gebi ahaanba, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado oo loo helo dhaqaalaha loogu talagalay in masjidkan lagu weyneeyo, sawir weyn oo muujinaya mustaqbalka gebi ahaanba sida uu masjidka weyn ee Daarulhijra ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani u ekaan doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Anaa kusoo noqday mar labaad, Bashiir Cismaan Cabdixaashi. Sidii aan hore inigu sheegay, masaajidka futureku wuxuu noqonayaa kan sidii aan inii sheegay. Qaybtan aad arkaysaan haddeerto waa qaybta aan leenahay primary ilaa form 4. Haddii Ilaha idmo, waxaan rabnaa dugsi sare oo Islaam ah oo caqiidadii, Qur-aan xafidkii, wixii oo dhan laga waxeeyo inaanu samayno. Qaybtan halkan dhexe waa qaybta kubadda cagta, kubadda kolayga, dhallinyaradu meesha ay imaan doonto ee gymka u ah, ee centerka ah, ee la doonayo in waxaasoo activitya loogu qabto, maadaama uu waddanku yahay waddan gaala ah, meel Islaamkii iyo wixii o dhan loogu qabto. Halkan minaaradii leh oo domekii leh waad aragtaan, waa masaajidkii. Waa meeshii aan rabno, insha Allah, haddii lahaydma futureka in masaajidka meesha iidda lagu tukado, meesha maaragtay bisha Ramadaan 1deeda ilaa 30keeda lagu soomo, taraawiixda lagu tukado. Qaybtan kale aad arkaysa waxa weeye waa qaybta aan rabno, insha Allah, in qaybta meydka lagu dhaqo. Kolley waa la dhimanayaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Meel qof Muslim ah inay gaala jiidjiidato oo wadwadato maaha. Meel la keeno, kafanti loogu xidho, loogu maydho. Marka dadka Islaamka waxa weeye ee ehelka ah, Yurub iyo America iyo Africa iyo Carab jooga, waxaan ugu ballan qaaday dadkooda Toronto jooga, Canada, in meydka loo asturayo oo loo maydhayo oo dad islaamihii ay waxaynayaan. Qaybtaa kale, insha Allah, waa qaybta futureka, insha Allah, aan doonayna iyada laftigeeda in jaamacad la helo, waayo anaa 30 sano waddankan hadda jooga. Haddii 30kaas sano kadib kayga yar aan dhalay uu 30 kale sii joogo, waa in la helaa meel jaamacada oo culimo ka soo baxdo, oo culimo fadwoota oo fiqigii Tafsiirkii, Qur-aankii, wixii oo dhan. Marka halkaana waa futureka, insha Allah, iyana aan doonayna inaan jaamacad ka waxayno. Halkan bannaan aad arkaysaan waa parking weyn oo parkingna ah. Baabuur ilaa 500 oo baabuur waa qaadayaa, ilaa 1000 waa qaadayaa, insha Allah. Marka waxaan doonayaa 2007kii ilaa iyo haddeerto Islaamka ayuunbaa masaajidkan lacagtiisii bixiyey oo ka qayb qaatay, ajarkeediina waa socotaan. Waxaan doonaynaa, insha Allah, generationka soo socda midna waaynu xusuusinayaa hadafka iyo himilada aan ka leenahay. Waxaasoo dhan aan volunteer ugu shaqeyna hor Ilaahi, habeen aakhiro, waa caruurta dhabarkeenna ku jirta. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu Daa'if tegey ee la yidhi, "Way ku dhibeene, maxaad ku samaynaa?" ee Malku Jibriil yimid, wuxuu yidhi, "Iska daaya, kuwa dhabarkooda ku jira ayaan faa'iido qaba." Waddan gaalaan joognaa, waa dhib badan yihiin, howlahoodaa fara badan. Marka waxaan doonaynaa inaan inaguna sidii Rasuulka sal alla slam samir intaan yeelno caruurta iyaga dhabarkooda ku jira. Inta qof ee masaajidkan aan ku soo musliminay, walaa cadad walaa xisaab. Marka haddii aad $100 soo dirto iyo haddaad $1 soo dirto, gacanta Ilaahay waa isaga mid. Ilahay wuxuu yidhi, "Aladiina yu'minuuna bilqeyb", qofka rumeeya qeybka. Marka ama Soomaaliya joog ama Carab joog ama Hindiya joog, accountadii waa lagu wadsiiyey. $1 haddaad soo dirto, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo bixinayaa adoo Beytullah soo dhisay. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaanu codsanaynaa guud ahaanba haddaan nahay bahda telefishinka caalamiga ee Somali Cable in masjidkan weyn ee ay Soomaalidu gadatay oo u baahan in laga dhiso dhismo qurux badan oo matala diinteenna muqadaska ah ka qayb qaadataan, isla markaana meel kasta oo dunida ka joogtaan u soo dirtaan sida ka muuqata akoonada iminka shaashadda idinka muuqda. Masjidka weyn ee Daarulhijra ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, oo isagu wax weyn kaga jira guud ahaanba barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, isla markaana aanu indhaha saarnay dad fara badan oo ajaanibka waddankana oo masjidka gudihiisa ku qaatay diinteenna muqadaska ee Islaamka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha qadarinta mudanow, intaas iyo nabadgelyo.